Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi baan tukaday sal Allau alay wasalam leylatan habeen, fa ataala alqiyaama, istaagii buu aada u dheereeyey, xataa hamamtu ilaan hamiyey buu yidhi biamrin suu'in, amar xun baan hamiyey. Qiila waxaa lihi: wamaa hamamta bihi, maxaa damacday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an ajlisa, inaan iska fadhiisto, wa adachu, nabiga aan ka taga buy. Arrintaana waa arrin xun. Marka laa waan taagnaan waayo, waan daalay buu leeyahay. Aya fiihi waxaa ku sugan annahu yanbaqii alidabu maca ala'immati walkibaar, dadka waaweyn iyo a'imada, dadka yani a'imada ah ee dadka hogaaminayo in edabta la ilaaliyo macooda, bian laa yukhaalifuu biqowlin walaa ficlin, waa inaan la khilaafin maa lam yakun xaaraaman. Waxay samaynayaan hadduuna xaaraam ahayn, dadka waaweyn oo culimmada iyo a'imada waa lagu adeecaya waxa ay samaynayaan. Marxaban. Watafaqa alculamaau, culimadii yani waxay isku waafaqeen cala annahu idaa shaqa cala almuqtadi fi fariidatin aw naafila alqiyaam wacajaza canhu jaaza lahu lqucuud. Ninkii maamuumka hadduu taagnaan waayo salaada, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqotee, hadduu taagnaan waayo wuu iska fariisanaya, wax dhibaana male ya. Wainamaa lam yaqcud Ibnu Mascuud, ma muusa fariisan, hasa hadda way u banaanay hadduu taagnaan waayo inuu iska fariisto, ta'aduban wa maca rasuuli llahi sal alla alay, nabigu ka ta'adubay, nabiga inuu garaash inuu fariisto saasuu diiday. Ay xowlaha istaagga unbaad ka dhici mooge, ha fariisanin intuu nabigu taagan yahay alayhi salam, saasuu islaama. Waaya imaamka Ibnu Xajarka wuxuu kusoo qaadaya fi Fatxi Ilbaari, xadiidka waxaa ku sugan bule daliilun calaa ikhtiyaari nabiy sal alay wasalam tadwiila salaati lleyl, salaatuleylka in la dheereeyo nabigu khiyaar gelay dadka. Waqad kaana Ibnu Mascuud qawiyan muxaafidan buu ahaa cala aliqtidaa'i binabiy sal alay wasalam. Marxaban. Marka yani waxay kutusinaysaa axaadiistan oo kale yani juhdiga iyo dadaalka la siinayo habeenkii la samaynayo wey. Qofku waxaa habeenkii inuu tahajudo oo u dadaalo, saasaa la doonaya. Muttafaqun caleyh. Maxaa Ilahay baa ku tilmaamay mu'miniinta wey: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun ba Ilahay, habeenka wax yar bay seexdaan. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan bu Ilahay, wa mima razaqnaahum yunfiquun. Yani dhinacooda wuu ka fogaanayaa meesha ay ku seexanayaanoo way taagan yihiin habeenkii oo dhan ya. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun li, aroortiina way istikfaarsanayaan bu Ilahay. Aroortii yani Ilahay bay mana dhaafid bay warsanayaan iyo maqfiro. Can Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: yatbacu lmayita, maydka waxaa raacaya halaatatun saddex: ahluhu, ehelkiisu way raacayaan, wa maaluhu, maalkiisuna wuu raacay, wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacaya. Saddexdaa ayay ku raacayaan oo qabrigay kula tegayaan. Fa yarjicu itnaani, laba way iska soo laabanay, wa yabqaa waaxidu, mid baa kugu haray. Yarjicu ahluhu iyo wa maaluhu, ehelkaaga iyo maalkaaga way soo laaban. Ay ehelkaagu markay carrada kugu rogaan way iskaga soo kaa dhaqaaq, maalkaaguna wuu kaa soo noqonoo calal cad unbaa lagugu duubiye, wixii maal oo kaleeto dhan waa lagaa reebaya bas. Ay qof dhintay kabtii ka roomar, ay kabahaagi aad qabtay baa ku dhaamo markaasoo hadda dadkaa waxoogaa ku soconaya aa la iska qaadanaya. Aduse waxaad ku sugan tahay male, warmayskana dhaafiya un baa lagu leeyahay. Haddii si kasta lagu jecel waa lagula ordaya, xoogaa hana dhex jooga, yani guriga ha yaalle dhaafa lagu dhihi maayo, barna dhaafiyaa le dirba naga dadejiye may, ay waxba lagugu fali maayo. Marxaban. Marka ehelkaagi iyo maalkaagiiba way iska soo laabani, wa yabqaa camaluhu, camalkiisa unbaa baaqi noqon, wixii aad soo kasbatay unbaa kugu haray bas. Marxaban. Hadduu khayr ahaana dee markaasoo ku anfici.